Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa Isniin 13-ka Januari 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena waxaa qayb ka ah Horseed iyo Raadsan oo galabta kulmaya, Aston Villa oo nusdarsin golal ah gurigeeda kaga guddoontay Manchester City, Real Madrid oo ugu dambeyn waqti dheeraad ah ku heshay koobka Spain Super Cupka, Juventus oo laba dhibcood oo nadiifa kusii qabatay horyaalka sarada dalka Talyaaniga markii ay ka guulgaareen Roma, naadiga Paris Saint Germain oo taaka kula kulantay Monaco, waryahanka Barcelona Luis Suarez oo garoomada seegaya muddo 4 bilood ah, Pep Guardiola oo sheegay in Aguero aan lala barbardhigi karin Lionel Messi. Wuxuu Bruno Fernandes u sheegay Sporting Lisbon kadib dalabkii 50-ka milyan ee geni ee ka yimid Manchester United. Sergio Kun Aguero oo dignin u diray Alan Shearer kadib markii uu jabiyey rikoorka Thierry Henry. Barcelona oo ceyrinaysa maanta Ernesto Valverde. Amaahda ninka kaga maqan Arsenal ee Constantinos oo amaah kale kusii aadi doona kooxda Nerberg. Wolverhampton Wanderers oo qayb ka noqota kooxaha u loolamaya xidiga lagu magacaabo Jude Bellingham. Halyeyga kooxda Barcelona Xavi oo diiday fursad uu ku bedelo Ernesto Valverde. Wararkii kale ee ugu hadalhaynta badnaana barnaamijka waad ku maqli doontaan. Soo dhawaada dhegeystayaal.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno gudaha iyo dibadaba waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, markale ismaqal wacan, isku soo laabad wanaagsan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaa. Waxaanse ku horeyn doonaa horyaalka Soomaaliya Premier League oo la ciyaarayo galabta, iyadoo toddobaadkan uu bilaabanayo. Waxaana bilaabi doonaa kooxaha Horseed iyo sidoo kale Raadsan oo galabta ku kulmaya mid ka mid ah kulamada xiisaha leh ee laga ciyaaro horyaalka Soomaaliya Premier League. Bal kooxahani kulamadii ugu dambeeyay ay soo ciyaareen, is aragooda marka la eego labadana naadi iyo sheekooyinka ku saabsanba waxaan wax ka weydiineynaa oo stuudiyaha igula sugan Daariq. Daariq, ugu horreyn bal soo dhawo, bal marka xigtana ee ciyaartan u dhexeysa galabta kooxaha Horseed iyo Raadsan.
Door wanaagsan. Galabta horyaalka Somalia Premier League ayaa la sii ambaqaadi doonaa maadaama galabta Isniin tahay. Raadsan iyo Horseed ayaase ciyaaraya, waa kulanka galabta ee horyaalka Somalia Premier League. Raadsan afar dhibcood ay leedahay, Gaadiidkii 3 gool iyo 0 kaga soo badisay. Kulankooda ugu dambeeyeen barbardhac 2 gool iyo 2 gool waxay la soo galeen kooxda kubadda cagta ee Rejo. Marka labadii kulan ee ugu dambeeyey oo ay soo ciyaareen horyaalka wax guuldara ma aysan soo dhadhamin, afar dhibcood oo nadiif ayay leeyihiin. Wiilishuu hogaamiyo Cabdi John ee Horseed labada kulan oo hore ayaguna ay ciyaareen labada kulanba barbardhac ayay soo galeen. Jasiir Sports Club ayay kulankooda ugu horreeyay gool iyo gool la soo galeen, kadib Muqdisho Club ayay 0-0 la soo galeen. Marka Horseed mana aysan guuleysan, guuldarana maysan la kulmin. Marka labada kulan ay ciyaartay bareeje ayay soo galeen. Marka Raadsan haddii ay galabta badiso toddoba dhibcood ay tegaysaa oo waxay ku loolamaysaa horyaalka Somali Premier League oo Dekada ay hogaaminayso. Dekada toddoba dhibcood ay leedahay, saddexda kulan ay ciyaartay toddoba dhibcood ay shaqaystay. Marka haddii Raadsan wiilasha uu hogaamiyo Macalimo Gadaamo haddii galabtay badiyaan, loolanka horyaalka ay galayaan. Horseed dhankeeda, Horseed haddii ay galabta badiso shan dhibcood ayay tegaysaa, kaalinta labaad ayay muran la-aan fadhiisanaysaa, maadaama aysan jirin koox hadda shan dhibcood iska leh. Koox walba afar dhibcood iyo wax ka yar ay leedahay marka laga soo tago Dekada toddoba dhibcood leh. Marka haddii Horseed galabta ay badiso shan dhibcood ay tegaysaa, kaalin labaad ay si rasmi fadhiisanaysaa muran la-aan. Haddii ay Raadsan badiso toddoba dhibcood kula dhibceed Dekada kula naqanaysaa oo keliya. Haddii ay sheekada barbardhac kusoo idlaato Raadsan iyo Horseed, Raadsan shan dhibcood ay tegaysaa, kaalin labaad iyadaa helayso, halka Horseed saddex dhibcood ay tagayso haddii bareej ciyaarta ku dhamaato. Marka bilaabashadii ugu xumaad ay noqonaysa haddii Horseed ay galabto ciyaartooda bareej ay kusoo ilaato, maadaama hadda Horseed ka hor ciyaartan waxay leedahay laba dhibcood, Raadsanna ka hor ciyaartan afar dhibcood ay leedahay. Marka labada kooxoodba il gooni ku hayaan iskorimaadkooda kulanka galabta. Marka dib loo laabto is aragooda labadan kooxood maba jiraba, sababtoo ah dhowr sano ka hor waa markii ugu horeysay Raadsan horyaalka heerka ee koowaad ay timaado. Dhowrkii sana ugu dambeeyey Serbiya ka ciyaareysay. Marka laakiin labada macalin iskuma cusba, Cabdijohn iyo Gadamo iskuma cusba, dhowr jeer iska hor imaadeen.
Weliba macalin Gadaamo isagoo Heegan wato ayuu dhowr jeer ka hor yimid macalinkan la yiraahdo Cabdijohn oo kooxo kala duwan hogaaminaya. Marka labada macalin iskuma cusub, laakiin labada kooxooda isku cusub. Marka ciyaartoy ahaan la fiiriyana waxba isma dhaamaan, inkastoo Horseed lagu tilmaamo inay tahay kooxda ciyaartooyda ugu wanaagsan horyaalka Soomaaliya haysato, haddana Raadsan ciyaartooy fara badan ayaa joogto oo kala duwan. Sanadkan aadaa loo xoojiyey, weliba kama yareysato kooxaha waaweyn ee dalka, sababto waxay haysataa ciyaartooy ajaaniba, ciyaaryahan kooxda Dekeda u raacay tartankii jaamacadda, waa tartankii Africa ee lagu qabtay dalka Masar ayay qeyb ka ahaa nin la yihahdo Maxamed Climate oo labadii kulan ee ugu dambeeyey saddex gool dhaliyay. Waa ninka hadda uu top scoreka ugu sareeya kooxda Raadsan. Laba kulan oo kooxda uu soo ciyaaray saddex gool uu dhaliyey. Rajul laba gool ka dhaliyey, si lamid ah gool wuxuu kasoo dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Sidoo kale waxaa u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Raadsan Jibriil Xasan Fariid, kabtankii hore ee kooxda Hegan, oo isagana labadii kulan ee ugu dambeeyey hal gool laga soo helay. Sidoo kale Raadsan waxay haystaa ciiraankii hore ee kooxda Hegan, Papa, oo isna nin u dhashay dalka Uganda. Sidoo kale waxay haystaa ciiraanka la yiraahdo CD oo isna waqti badan kusoo qaatay kooxda Hegan. Sidoo kale Mahad Cali Beri ayaa jooga. Marka waxaa muuqatay in macalinka la yiraahdo Gadaamo uu kasoo kaluumaystay Hegan oo ciyaartooydii Hegan kasoo hayaantay oo da-da ahaa uu badan halkaas uu keenay. Sidoo kale Najiib Gabeera ka mid ah ragga ay haysata kooxda Raadsan oo difaacyada ka mid ah, isna Muqdisho Club ayuu waqti badan kusoo qaatay, Raadsan uu ka mid yahay. Cabdijohn wiilashiisna laguma sheegayo hana rag fara badan aa joogaan, Farxan Duq waa joogo, Mayman aa joogo, Cabdullahi Cali Bil aa joogo. Sidoo kale waxaa joogo ciraanka la yiraahdo, rag fara badan aa joogo, Ibraahim aa joogo, Nuun Hashimi aa joogo, Shiiqayaa joogo. Marka waxaa lagu tilmaamaa Horseed kooxda ciyaartooyda ugu fiican Soomaaliya haysato, haddana mar walbo ku guuleysigeed horyaalka ee Soomaaliya Premier League aada uu yaryahay. Hadda rag horyaal ku guuleysta oo Horseed jooga way yaryihiin, rag weligood horyaal ku guuleysana buuxaan. Rag horyaal ku guuleysta waa yaryihiin. Xitaa markaa fiirisa safkooda, line upka kusoo gala Cabdijohn kuma jiraan wax badanaa horyaal ku guuleystay. Marka laga soo tago afar iyo laba iyo saddex ay u badan yihiin. Hadda ragga jooga Xasan Afgooye, Cabdullahi Cali Bile leeba joogaan, afar camal waay, Yariiso hamaha ku maqan. Marka macalinka oo weligiis horyaal ku guuleysan iyo kooxda ugu badan ee horyaal ku guuleysan Horseed isugu imaaday. Marka galabta waxay wajahayaan kooxda Raadsan oo sanadkan iyagana loolan xoogan ku jiro, wax badan laga filan karo. Marka Raadsan haddii galabta ay badiso, cabsiya aa soo wajahaysa kooxaha waaweyn
oo dhanka horyaalka loolamitaanka qayb ka noqon doonta.
Ama sheekada Leicester khatar is leeyahay haddii galabta Raadsan ay badiso, laakiin haddii oo Horseed ay badiso, horyaalka wuxuu noqonayaa sanadkii hore oo kale. Waxaa laleeyahay waxaa ku loolamayo Dekeda iyo Horseed, maadaama hadda Dekeda ay hogaaminayso, Horseeddii galabta badisan labaadii geliya laba dhibcood loogu sareyna, 5 dhibcood iyo 7 dhibcood ay kala noqonayaan.
Waa tahay, ciyaartaasi waan arki doonaa natiijada kasoo baxda iyo waxa ay kusoo idlaatay intaba. Marka aan eegno dhanka iyo horyaalka ah ee Premier Leagueaha England, waxaa la ciyaaray laba kulan oo keliya, iyadoo kooxaha Bournemouth iyo Watford ay wada ciyaareen. Kooxda Watford ayaana 3-0 ee kaga badisay Bournemouth oo gurigeeda ku sugan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdulaahi Takore ayaa u dhaliyay goolka koowaad 42 daqiiqo. Troy Deeney ayay ka heleen goolka labaad Watford 65 daqiiqo. Roberto Pereyra ayayna ka heleen goolka saddexaad 90-ka markay ahayd. Balse kulan ka dhacay garoonka Villa Park ayaa u dhexeeya kooxaha Aston Villa iyo sidoo kale naadiga Manchester City. Ciyaartan ayaana nusdarsan goolal ah ay ku badiyeen xidigaha uu horboodayay macalin Pep Guardiola. Waxaa goolasha bilaabay lixda ah laacibka lagu magacaabo Riyad Mahrez oo laba gool dhaliyay daqiiqadihii 18aad iyo 24aad, balse Aguero ayaa goolka saddexaad u dhaliyay daqiiqadii 28aad kadib caawin uga timid laacibka ah ee boqorka caawinta England ee Kevin De Bruyne. Waxaase mar kale uu sameeyey laacibka De Bruyne caawintiisii labaad ee kulankan si uu u dhaliyo Gabriel Jesus goolka afraad ee ciyaarta daqiiqadii 45aad ee kulanka. Aguero ayaase mar kale shabaqa gaaray goolkiisii labaad si uu dhaliyay iyo kan shanaad ee naadiga daqiiqadii 57aad kadib kubad caawin uga timid David Silva. Aguero ayaana dhammaystiray ee saddexleydiisa goolasha ah iyo kan lixaad ee naadiga ee goolasha kusoo qatintay daqiiqadii 81aad kadib markii uu caawin ka guddoomiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Riyad Mahrez.
Xidiga lagu magacaabo Anwar El Ghazi ayaana gool rigooro ahaa u dhaliyay dhammaadkii ciyaarta ama goolka calanka u dhaliyay kooxda Aston Villa. 6-1 ayayna ku badisay kooxda Manchester City. Balse dhanka iyo Spain waxaa la ciyaaray tartanka Spain Super Cupka, iyadoo isku qaabileen kama dambeystiisa kooxaha Real Madrid iyo Atletico Madrid. Ciyaartan ayaana waxa ay ku idlaatay waqtigii loogu talagalay 0-0, iyada oo laisla aaday waqti dheeraad ah, balse waxaa ugu dambeyn tagtay ciyaartan in goolkulaadyo laisla aado. Daqiiqadii 115aad ee ciyaarta ee 30-kii daqiiqo ee dheeriga ah ee lagu daray waxaa kaarka casaanka qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Valverde, balse rigoorayaasha waxa ay ka heshay kooxda Atletico Madrid. Labada ciyaaryahan waxaa ka khasaariyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Saul Niguez, halka tuurashada koobaad ee dhanka Real Madrid uu dhaliyay Dani Carvajal, balse tuurashadii labaad ee kooxda Atletico waxaa u tuuray Thomas, kaasoo ka khasaariyey. Rodrigo ayaana goolka labaad ee rigoorada ay ka heleen kooxda Real, iyada oo ciyaaryahanka lagu magacaabo Kieran Trippier uu u dhaliyey goolka keliya ee rigoorada ah ay tuurteen kooxda Atletico Madrid ee saddexaad. Balse dhanka goolka saddexaad waxaa u dhammaystiray oo aan ka khasaarinin rigoorada kooxda Real Madrid Luka Modric, halka midka afraadna uu u raaciyey ninka lagu magacaabo Sergio Ramos, iyadoona 4-1 celcelisaan rigooro ah waa rigooro ah ay koobka ku qaadeen kooxda macalin Zinedine Zidane. Serie A-da dalka Talyaaniga markaan eegnana, Udinese Sassuolo 3-1, waa ayraada 3-0 kooxda Sassuolo ayaa looga badiyey. Fiorentinana 1-0 ayay kaga itaal ronaadeen kooxda lagu magacaabo Spal. Balse Torino waxay 1-0 kaga badisay Bologna, halka Sampdoria 5-1 ay ku dirtay kooxdii usoo martisay ee lagu magacaabo Brescia. Verona 2-1 ay guul ka gaartay Genoa oo marti u ahayd. Balse ciyaartii la wada sugaya ayaa u dhexeysay kooxaha Roma iyo Juventus. Ciyaartan xiisaha lahayd ayaana waxa ay kooxda Juventus ku guul gaartay 2 gool iyo gool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Demiral ayaa goolka koowaad u dhaliyay kooxda Juventus 3 daqiiqo keliya markay ciyaarta socotay, kadib caawin uga timid laacibka Paulo Dybala. Balse rigoore ay heleen daqiiqadii 10aad ee qaybta horeba, Ronaldo ayaa shabaqa gaaray si 2-0 ciyaarta uu kaga dhigo, iyagoo rigooro kale ee ciyaarta laga dhigay ay gool ku dhaliyeen kooxda Roma ee daqiiqadii 68aad. Ciid xidiga lagu magacaabo Diego Perotti ayaana u dhaliyey. 2-1 ayay kooxda Juventusna ku guulgaartay. Balse dhanka iyo Faransa Ligue 1-ka oo horyaalka laga ciyaaray, Saint Etienne waxa ay khasaaro 2-0 ah kala kulantay kooxda Nantes, halka Dijon ay 1-0 kaga badiyeen Lille. Paris Saint Germain oo gurigeeda ku sugan waxa ay barbaro kala kulantay kooxda Monaco, kadib markii labadani kooxood ay isku mari waayeen 3-3. Neymar ayaa goolasha bilaabay 3 daqiiqo ciyaarta socota, balse xidiga lagu magacaabo Gelson Martins ayaa u barbareeyay 7 daqiiqo oo keliya ciyaarta intii ay socotay. Wissam Ben Yedder ayaa hoggaanka u dhiibay kooxda Monaco daqiiqadii 13aad, balse waxaa ka barbareeyey saaxiibkiisa lagu magacaabo Fode Toure, kaas oo kubad kama ah ama own goalka loo yaqaano iska dhaliyey daqiiqadii 24aad si uu barbaro u siiyo kooxda Paris Saint Germain. Neymar oo rigoore helay daqiiqadii 42aad ayaa u dhaliyay goolka saddexaad kooxda PSG, balse ciyaaryahanka lagu magacaabo Islam Slimani ee ka hayaamay dhanka England ayaa daqiiqadii 70aad ee siiyey goolka barbaraha kooxda Monaco. Haddaba ciyaartii naadiga Manchester City dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey waxaa qayb ka ahaa: tan iyo bilaabashadii xilli ciyaareedkii 2016-2017, Manchester City ayaa dhalisay 343 gool oo Premier Leagueaha ah, 42 waxay ka badan tahay kooxaha kale. Tani waxay ahayd Pep Guardiola ee guushiisii 300aad ee uu horyaal ku guuleysto ama guul uu ka gaaro horyaal isagoo macalin ah, halka uu horey u gaaray marka la eego 390 kulan oo uu hogaaminayay kooxda Barcelona iyo sidoo kale naadiyada ee Bayern Munich iyo sidoo kale Manchester City. Naadiga ah ee lagu magacaabo Manchester City ciyaaryahankooda David Silva waxa uu sameeyey 21 caawin oo Premier League ah ee uu markaa ka caawiyey saaxiibkiisa ee Sergio Kun Aguero, waana ciyaaryahanka keliya ee xidig kale ee caawin badan u sameeyay tartankan kadib Frank Lampard oo caawiyey Didier Drogba 24 gool ama ka caawiyeyba. Laacibka lagu magacaabo Riyad Mahrez waxuu noqday keliya ciyaaryahanka Premier League ee gool dhalin iyo gool caawin sameeya 20 tan iyo bilaabashadii xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay oo dhammaan tartamada ah, isaga oo ciyaaryahankani sameeyey 21 gool oo dhaliyey iyo 23 oo caawin sameeyey dhammaan tartamada. Marka la eego, ciyaaryahanka Manchester City Kevin De Bruyne ayaa 15 caawin sameeyey xilli ciyaareedkan soconaya. Shan waxa uu ka badan yahay laacibiinta kale ee Premier League ka ciyaarta.
Gabriel Jesusna waxa uu markaa kusoo bilowday 76 kulan oo kooxda Manchester City ah dhammaan tartamada, waxaana uu ku lug yeeshay 71 gool oo ka mid a kulamadaasi. 54 gool waa uu dhaliyey, halka 17 kalena uu caawiye ka ahaa. Naadiga Manchester City kulankeeda xiga waxay martigelin doontaa kooxda Crystal Palace, halka naadiga Villana ay markaa la ciyaari doonto kooxda Brighton Sabtida soo aadan. Kulankii kooxda ee Juventus ay ciyaartayna waxaa ee 1-2 haddaan ka eego laga qoray ka mid a Juventus ciyaaryahankeeda ama xidigaheeda ayaa awooday in ay dhaliyaan ugu yaraan 14 gool 19-ka kulan ee ugu horeysa ee Serie A-da ay ka dheelaan. Ugu yaraan laba ciyaaryahan ayaan sidaa u samaysay, waxaana ay kala yihiin Johan Hansen oo 1950-kii iyo 51-dii sidaa sameeyey, iyo sidoo kale 51-dii, 52-dii iyo 52-dii, 53-dii. Xidiga labaadna waa Cristiano Ronaldo oo sameeyey 14 gool dhalin 19-kiisa kulan ee ugu horeysa ee Serie A-da, waana 2018, 2019 iyo 2019, 2020. Ronaldo waxa uu dhaliyey goolkiisii sagaalaad ee Serie A tan iyo bilaabashadii bishii Disembar ee 2019-ka, waxauna ka badan yahay ciyaaryahanada kale ee shanta horyaal ee qaaradda Yurub ugu waaweyn muddadaasi. Xidiga lagu magacaabo Merih Demiralna waxa uu noqday xidigii ugu horreeyey ee Turkish ah ee markaasi gool u dhaliya kooxda Juventus ee ciyaar Serie A-da ah. Dhanka iyo koobkii uu hantiyey macalin Zinedine Zidane, waxyaabihii laga qorayna waxaa qayb ka ah macalin Zinedine Zidane ayaa ku guuleystay waa markiisii sagaalaad kooba sagaal finaal oo uu tegay ama uu la tegay kooxda Real Madrid, isagoo macalin oo ay ku jiraan laba jeer uu ka hortegay kooxda Atletico de Madrid Champions League iyo sidoo kale Supercup-aha. 2015, 2016 ayuu ka hortegay naadiga Champions League Atletico Madrid, halka sidoo kalena Super Cup-ka uu sanadkan 2020-ka uu ku qaabilay, islamarkaana labadaasi jeerba uu ka qaaday. Laacibka lagu magacaabo Thibaut Courtois waxa uu sameeyey toddoba badbaadin 11 shuud oo bartilmaameed ah ee uu wajahay ee 2020-ka tartanka Super Cup-ka, oo ay ku jiraan mid ka mid ahi rigoorayaashii ee la tuuranayay ama kubadaha goolkulaadka ah. Naadiga Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid ayaa barbaro 0-0 ah si xiriir ah kulamada derbiga ah dhammaan tartamada u galay markii ugu horreysay taariikhda. Naadigayadan ayaana ay u tahay waqtigood ugu horreysay oo ay barbaro 0-0 ah laba kulan oo isku xigta ay galaan. Haddii aan intaa kaga gudubno ciyaarihii dhacay iyo sidoo kale dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey, markanse haddii aan qodobada kale sii eegno, weeraryahanka kooxda Barcelona Luis Suarez ayaa garoomada ka maqnaan doona muddo 4 bilood ah. Xidiga weerarka ee Barcelona Luis Suarez ayaa garoomada ka maqnaan doona 4 bilood kadib qaliin jilibka looga sameeyey maalintii Axadda. Laacibka qaranka Uruguay ayaa dhaawac uu kasoo gaaray jilibka lugtiisa midig, waxaana qaliin ku sameeyey dhakhtarka qaliinka reer Spain ee lagu magacaabo Dr Roman Guket. Suarez ayaa ciyaaray kulamada oo dhan, iyada oo Barcelona ay 3-2 khasaare ay kala kulantay Atletico Madrid lugta hore ee wairaahde semifinalka Spanish Super Cup-ka ee ka dhacay Sacuudi Carabiga ee Jimcihii. Suarez waxa uu ka qayb qaatay wadar ahaan 23 kulan xilli ciyaareedkan oo uu dhaliyey 14 gool. 11 waa horyaalka, halka saddexna uu yahay tartanka Champions League. Intaasi waxaa usii dheer, waxa uu haystaa caawinta ugu badan ee horyaalka Spain ee xilli ciyaareedkii 2019, 2020, wadar ahaanna waa toddoba. Kooxda haysata horyaalnimada La Liga ee Barcelona ayaa weli ah kooxda ugu sarreysa horyaalka Spain, iyada oo dhibco la wadaagta kooxda ay xafiiltamaan ee Real Madrid oo booska labaadi ee ku jirta. Dhinaca kalena, Pep Guardiola ayaa sheegay in Aguero aan lala barbardhigi karin Lionel Messi. Macalin Pep runtii waxa uu lahaa hibo aad u badan marka loo fiirsho meel kasta oo uu maamulayay, laakiin waxay u muuqataa in Lionel Messi uu runtii yahay kan uu jecel yahay. Sergio Kun Aguero ayaa jebiyey rikooro badan oo dhanka goolasha ah kulankii ay Manchester City ay ka badiyeen kooxda Aston Villa Premier League xadii, laakiin kuma filnayn in uu ku qaado booska koowaad ee buugga Guardiola. Isaga oo la hadlaya suxufiyiinta ciyaarta kadib, tababaraha Manchester City ayaa la weydiiyey waa kuma ciyaaryahanka ugu fiican, wuxuuna si fudud u yidhi: "Kan ugu wanaagsan waa Messi." Markii la weydiiyey in uu ula jeedo Messi in Messi yahay kan ugu fiican lambarka sagaalaad, Guardiola waxa uu yidhi: "Messi waa lambarka sagaalaad, 10aad, 11aad, toddobaad, lixaad, shanaad iyo afraad ee ugu wanaagsanba, laakiin Aguero waa kan xiga, gebi ahaanba waa mid ka mid ahi," ayuu yidhi ciyaaryahanadaasi.
Aguero ayaa noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya ee ajaanibta ah ee taariikhda Premier League Axadii, isagoo oo dhaliyey 177 gool. Waxa uu dhaafay rikoorkii uu horey u haystay Thierry Henry, kaasoo haystay 175. Waxauu sidoo kale ka sare maray ee Alan Shearer liiska ee gooldhalinta saddexleyda marka la eego, isagoo oo dhaliyey kiisii 12aad tan iyo markii uu kusoo biiray naadiga Manchester City 2011-kii. Naadiga ee Pep ayaa ka sarreysa Leicester, waxayna galeen kaalinta labaad, laakiin weli 14 dhibcood ayay ka hooseeyeen hogaamiyaasha horyaalka ee Liverpool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Fernandesna waxa uu u sheegay ayaa leeyahay, ama maxay tahay, waxa uu u sheegay Sporting Lisbon kadib dalabkii 50-ka milyan ee gini ee ka yimid naadiga Manchester United. Bruno Fernandes ayaa la warinayaa inuu u sheegay Sporting Lisbon inuu doonayo inuu dhammaystiro u dhaqaaqista Old Trafford kadib markii Man United ay dalab 50 milyan oo geni ah ka gudbisay adeegiisa. Ole Gunnar Solskjaer ayaa diiday in uu qoos ka dhigo kadib markii United-ka ay xagaagii seegeen Fernandes, islamarkaana ay daawadeen 25 jirka ficilkiisa isagoo ku jira xilli naadiga Sporting ay guuldarro kaga soo gaartay gurigooda kooxda Porto isbuucii hore. Fernandes ayaa iska indhatiray wararka xanta ahi ee ku aadan mustaqbalkiisa, islamarkaana waxa uu sameeyey laba gool dhalin xilli naadiga Sporting ay 3-1 ku garaacday Vitória Setúbal dhammaadkii isbuuca. Laakiin shaki la-aan xiriiradaasi ayaa sii socon doona ilaa iyo dhammaadka suuqa kala iibsiga 31-ka Janawari. Madaxweynaha kooxda Sporting ee Federico Fernandes ayaa keliya sii shiday wararka xanta ahi kadib markii lagu arkay England Jimcihii, sida laga soo xigtay Daily Mail. Fernandes ayaa haatan ku wargeliyey Sporting in uu jeclaan lahaa inuu ku biro United, laakiin waxa uu diiday inuu ku qasbo inuu ka tago kooxda. Laacibkan waxa uu daacad u ahaa Sporting tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay kooxda Sampdoria 2017-kii. Ciyaaryahanka qadka dhexe waxa uu go'aansaday in uu kusii nagaado naadiga. 2 sano ka hor, Fernandes waxa uu ku dheganaa Sporting intii lagu jiray xaaladda kacsanaanta ah, halka dhowr jeer ama dhowr ciyaartooy ay ka laabteen qandaraaskoodii kadib markii ay taageerayaal ku weerareen garoonka tababarka. Fernandes waxa uu go'aansaday inuu sii joogo wakhtiga, waxa uuna ka dhaadhiciyey qaar ka mid ahay asxaabtiisa kooxda inay raacaan sharciga. Wakiilkiisana waxa uu u adeegsaday xaaladda inuu markaa isku dayo inuu hagaajiyo shuruudaha heshiiskiisa. Si kastaba, xidiga heerka caalami ee dalka Portugal ayaa iska diiday dalab qandaraas ah oo Sporting uga yimid, islamarkaana waxa uu ku sii jiray isla xirmadan markii la eego mushaarkiisa, isagoo ixtiraamayay kooxda xilliga adag ee ku jirtay. Inkastoo uu leeyahay hamiga ah inuu ka ciyaaro Premier League, laacibka Fernandes ayaa isku haysan doona mid xiriir la leh United si uu heshiis ula gaaro Sporting, isagoo aan si toos ahi uga qaybgelin wadahadalada ayaa la leeyahay. Wararka qaar ayaa sheegay in United-ka ay usoo bandhigtay Marcos Rojo kooxda Sporting sidii ay markaa culayska uga yareyn lahayd heshiiska ee suurtagal markaa ku noqon lahayd qaadashada Fernandes. Tababaraha Sporting ee Celes ayaa hoos u dhigay wararka laisla dhexmaraya ee ku aadan inuu ka dhaqaaqayo kooxda, waxaana uu ku adkaystay Fernandes in uu udub dhexaad u yahay qorshihiisa haatan. Markii la weydiiyey haddii United ay heshiis la leedahay Fernandes kadib guushii Sporting ee Sabtidii, macalinkan waxa uu ku jawaabay: "Lama damaanad qaadi karo waxyaabahaasi midkood, sababta ahi garan maayo. Horaanba waxaan ka fakarayaa ciyaarta ay la ciyaarayaan Benfica Jimcaha. Waxaan ka fakarayaa inaan isticmaalo isaga," ayuu yidhi macalinkiisa. Dhinaca kalena, ciyaaryahanka Sergio Kun Aguero ayaa digniin u diray Alan Shearer kadib markii uu jabiyey rikoorkii Thierry Henry. Kun Aguero ayaa sheegay in uu hiigsan doono inuu jabiyo rikoorka gooldhalinta Alan Shearer ee Premier League kadib markii uu ka sara maray Thierry Henry dhanka gooldhalinta. Weeraryahanka Manchester City ayaa si xaraga leh u xaday ciwaanada wargeysyada markii uu saddexley dhaliyey, iyada oo kooxda haysata horyaalka ee Guardiola ayay Aston Villa 6-1 kaga badiyeen. Riyad Mahrez ayaan dhaliyey laba gool qaybtii hore, halka Gabriel Jesus sidoo kale shabaqa soo taabtay kulanka ka dhacay Villa Park, iyada oo Anwar El Ghazi oo uu goolka uga yimid kooxda Villa dhankeeda. Goolasha Aguero ayaa ahaa goolkiisii 175aad, 176aad iyo kii 177aad ee horyaalka Ingiriiska. 31 sano jirka ayaa hadda ku jira kaalinta afraad liiska gooldhalinta abid ee horyaalka, waxaana la mid ah halyeyga Chelsea Frank Lampard. Kaliya Andy Cole, Wayne Rooney, Alan Shearer ayaa dhaliyey goolal ka badan goolalyaha reer Argentina. Goolasha ugu badan ee Premier League ciyaaryahanada u dhaliyey waxaa kaalinta koowaad ku jira Alan Shearer oo 441 kulan kasoo muuqday ee horyaalkan, dhaliyey 200 iyo.
60. Waxaa kusoo xiga kaalinta labaad Wayne Rooney oo 491 kulan ku dhaliyay 208 gool. Andy Cole ayaana waxa uu yahay ninka booska saddexaad ku jira, isaga oo 114 kulan kasoo muuqday ku dhaliyay 187 gool. Frank Lampard ayaa 609 kulan ku dhaliyey 177 gool, halka Sergio Kun Aguero uu 255 kulan ku dhaliyey 177 gool. Thierry Henry ayaa 258 kulan waxa uu ku dhaliyey 175 gool, waana xidigaha ee ugu gool dhalinta badan taariikhda Premier League England. Guushii City kadib, Aguero ayaa u sheegay Sky Sport: "Aad ayaan ugu faraxsanahay rikoorkan, laakiin waxa aan kaga mahad celinayaa asxaabteyda kooxda, sababta ahi waaye caawiyaan. Aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan doonayaa in aan sii wado goolasha badan, laakiin waxay ku xiran tahay asxaabteyda kooxda." Markii la weydiiyey in uu jebin karo rikoorka Shearer ee abid, Aguero ayaa ku jawaabay: "Waan isku dayi doonaa. Waxa uu leeyahay hadafyo aad u badan, sidaa darteed ma ogi, waan isku dayi doonaa." Guardiola ayaa sheegay in Aguero uu mar hore ee isagu nafsad ahaantiisa u aas-aastay haliyey, islamarkaana uu gudbiyey hambalyo uu u dirayo weeraryahanka Manchester City. "Waa haliyey, halyeygii ayaa soo kacay caawa," ayuu yidhi macalinka Manchester City. "Waxaan u malaynayaa in Thierry Henry uu yahay mid ka mid ahi ciyaartoyda cajiibka ahayd ee aan ku arkay horyaalkan. Waxaan u malaynayaa in Tite uu ku faani doono," ayuu sii dabadhigay. "Laakiin Aguero waa ninka waxa uu jebiyey rikoorkiisa. Isaga Thierry Henry waxa uu ahaa haliyey, Aguerona waa mid lamida," ayuu sii raaciyey. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo qayb ka ah Barcelona oo ceerinaysa maanta Ernesto Valverde iyo amaahda xidig kaga maqan Arsenal oo mar kale amaah kale kusii bixi doona.
Guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno gudaha iyo dibadaba waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya. Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertz ayuuna idinkaga imanaya. Halyeega kooxda Barcelona Xavi ayaa diiday fursad uu ku bedelo Ernesto Valverde. Halyeega kooxda reer Catalonia ayaa diiday fursad uu haatan ku maareyn karo Barcelona, laakiin waxaa laga yaabaa in uu xiiseynayo bisha Juun, sida ay sheegayaan wararka. Kooxda Barcelona ayaa lasoo warinayaa in ay 39 sano jirka u bandhigtay heshiis 2 sano iyo bar ah si uu macalin ugu noqdo una bedelo macalinka haatan uu cadaadis ka saaran yahay ee Ernesto Valverde. Barca ayaa qarka u saaran in ay ceeriso Valverde, waxayna la xiriirtay halyeygooda qadka dhexe si uu uga caawiyo in ay kasoo kabsadaan islamarkaana qaab ceeroodkooda dib ugu sutaan. Agaasimaha isboortiga ee kooxda Barcelona Eric Abidal iyo madaxa fulinta ee Oscar ayaa la sheegay in ay kula kulmeen 39 sano jirka Dooxa kadib guuldaradii 3-2 ee Spanish Super Cupka kasoo gaartay Atletico Madrid Khamiistii. Wadahadalada ayaa la filan ama la filayaa in ay markaa ka dhadhiciyaan oo ay usoo bandhigaan Xavi heshiiska, sida laga soo xigtay majalada Isbaanishka kasoo baxda ama Spain ka timaada ee AS. Laakiin waxa uu rumaysan yahay hadda in aysan ahayn wakhtigii ku habboonaa ee la qaadan lahaa, maadaama uu door bidi lahaa in uu ku bilowdo bilow xilli ciyaareedka cusub, sida laga soo xigtay raadiyaha Isbaanishka ee Ragwan. Dhinaca kalena, isla arrimaha kooxda Barcelona, naadiga Barcelona ayaa ceerinaysa Ernesto Valverde maanta. Kooxda Barcelona ayaa la warinayaa inay wadahadallo ee madaxdeeda ay kula kulmayaan maanta Isniin ah si ay uga wada hadlaan mustaqbalka ayaa leeyahay ee macalinka Ernesto Valverde. Waxay u muuqataa ayaa leeyahay in isaro usii kacday wararka ku aadan macalinka Valverde, iyada oo u muuqata in booskiisa laga xayuubin doono, islamarkaana u sabab ah dhibcaha uu la yimid 2020-ka. Waxaa lasoo jeedinayaa 55 jirka in uu markaa baaqi kusii ahaan karayo Camp Nou ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan, balse kadib kooxda ka bixitaankoodii semifinalka ee Supercupka de Espana ee toddobaadkii lasoo dhaafay. Sport ayaa warinaya in si cad markaasi kooxda reer Catalonia ay uga arrinsan doonto ceyrinta macalinka lagu magacaabo Valverde maanta Isniina. Waxaa laga yaaba ayaa leeyahay in saacadaha soo aadan ee macalinkani go-aan laga gaari doono. Waxaana lasoo jeedinayaa in Barcelona B macalinkooda ee lagu magacaabo Francisco Garcia ee Uu gacanta ku dhigi doono ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan inuu kooxda sii maamulo. Wararka ka imanaya Spain ayaana sheegaya in markaasi kooxda La Liga ay isku dayi doonto in ay sugaan qadkooda dhexe ee Xavi, kaas oo kaga guuleysan doono mustaqbalka dheer ee joogitaanka Valverde, islamarkaana la gaarsiin doono ilaa iyo bisha Juun. Hase haatee halyeyga kooxda ayaa haatan ee maamulaya kooxda Al Sadd, waxaana uu sheegay inuusan doonayn in loo magacaabo ee bartamaha ololahan soconaya macalinka kooxda. Amaahda ninka kaga maqan Arsenal ee lagu magacaabo Constantinos ayaa amaah kale kusii aadaya kooxda Nürnberg. Daafaca kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Constantinos ayaa haatan u muuqda mid liiska ugu jira kooxda Nürnberg inta ka dhiman ololahan, tan iyo markii uu ka dhaqaaqay Gunners-ka ee 2 sano ka hor. Daafacan ee dambeedka ah ayaa sideed jeer kasoo muuqday kooxda koowaad oo ay ku jirto keliya hal ka mid ahi xilli ciyaareedkan kadib dhaawac soo gaaray. Hase haatee dhaawaciisa muddada dheer ee ayaa ku sababtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Calum Chambers ee naadiga in ay suuqgal kala sameeyaan, balse wargeyska Bild ayaa warinaya naadiga Arsenal in ay nalka cagaaran u shidi doonto 22 sano jirkan in amaahdu dib uga soo laabto. Balse warbixinta ayaa sheegaysa kooxda Nürnberg inay kaga guuleysan doonto ee saxiixa ninka Griiga u dhashay, waxaana sidoo kale doondoonaya kooxa ay qayb ka yihiin Werder Bremen iyo sidoo kale Fortuna. Waxay warbixinta intaa ku daraysaa in naadiga Arsenal ay markaa u adeegsan doonto kooxda xilli ciyaareedka soo aadan, waxaana suuragal ah in heshiis rasmi ahi uu dhaco ayaa leeyahay inta lagu guda jiro ololaha. Dhanka kalena kooxda Wolf ama Wolverhampton Wanderers ayaa ku biirtay loolanka loogu jiro ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham. Wolverhampton Wanderers ayaa qayb ka noqotay kooxaha doonaya da'yaraha kooxda Birmingham City ee lagu magacaabo Jude Bellingham oo ay bartaameedsanayso sanadkan 2020-ka. Kadib keliya ciyaaryahankan oo ah ee 16 sano jir waxa uu noqday mid ka mid ah xidigaha sida joogtada ah ee uga ciyaara kooxda koowaad, isagoo kusoo bilowday 17 kulan, lixna kursiga kaydka looga yeertay kooxda ka ciyaarta Championshipka. Hase haatee keliya 18 bilood oo ka harsan qandaraaskiisa haatan, da'yarahan ayaa lala xiriirinayaa kooxo dhowr ah oo ka dhisan dhanka iyo Premier League, iyada oo naadiga Manchester United si aad ah loola xiriirinayay in ay markaa heshiis ku gudbin doonto. Wargeyska The Sun ayaa warinaya naadiga Wolves in sidoo kale ay qiimeynayso xaaladda Bellingham ayaa waxa ay qudheeda isku dayi doontaa in ciyaaryahankeeda ay suuqa ka haystaan ama ay helaan lacag macquul gelin karta si uu dhammaystiro heshiiska, inkastoo ay khatar ugu jiraan ayaa leeyahay kooxaha waaweyn in ay ciyaaryahankani ay ka qaataan. Naadiga Blues oo sugi doonta ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan ayaa ka hor waxa ay gudbisay lacag kaash ah oo ay ku doonaysay ciyaaryahankan. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waan kusii dhowaaneynaaye, haddii aan eegno wararka kale ee ugu hadalhaynta badan, naadiga Tottenham Hotspur qadkada dhexe Christian Eriksen, kaasoo qandaraaskiisa u dhacaya xagaagan, ayaa aqbalay ama ogolaadayba heshiis 4 sannadood iyo bar ah oo uu la galay kooxda Inter Milan. Spurska ayaana doonaysa lacag 17 milyan oo pound inay ku iibiso 27 sano jirka qaranka Denmark bishan January, sida uu qoray wargeyska Talyaaniga laga leeyahay ee La Gazzetta dello Sport. Naadiga Barcelonana waxay xiriir la sameysay Mauricio Pochettino oo ku aadan suurtagalnimada Ernesto Valverde ee dhanka macalinka uga bedelayo. 47 sano jirka qaranka Argentiin ayaa shaqo la-aan ah kadib ka ceerintiisii laga ceeriyey bishii Nofembar kooxda Spurs. Wargeyska lagu magacaabo Catalania, waa idhaahdee raadiyaha ku yaala dhanka Catalania ee Ragwan ayaa laga soo xiganaya. Dhanka kalena naadiga Manchester United ayaa lacag 65 milyan oo pound soo bandhigi doonto oo markaa ay ku doonaysa ayaa leeyahay Sporting Lisbon iyo Portugal qadkooda dhexe ee lagu magacaabo Bruno Fernandes oo 25 sano jir ah, kadib markii ay usoo bandhigeen horey ciyaaryahan iyo lacag kaash oo laisku daray, taa oo laga soo diiday, sida uu qoray wargeyska Mirror. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa waxay tahay mid ka mid a laba kooxood oo doonaya ayaa leeyahay ciyaaryahanka Birmingham City iyo qaranka England xidigaha da-dooda oo ka hooseysa 17 sano jirada qadka dhexe u maray ee Jude Bellingham ka oo haatan ee 16 sano jir ah, sida uu daabacay wargeyska Mirror. Aston Villa qadkooda dhexe Jack Grealish ayaa haatan waxa uu si dhaqso ah u gudagalay in uu bartaameed u noqdo kooxda Manchester City, waxaana laga yaabaa ayaa leeyahay inay tartan ay la kulmaan oo ku aadan saxiixa 24 sano jirkan ee England u ciyaara kooxda magaalada Manchester kula xafiiltanta ee Manchester United, sida uu daabacay wargeyska Metro. Xidigii hore ee Villa ee lagu magacaabo Gobihi ayaa loo maleynayaa in markaasi uu qayb ka noqda ayaa leeyahay ama door ka ciyaaraba Unitedka qorshaha ay ku doonayaan ninka lagu magacaabo Grealish, sida uu daabacay wargeyska Express. Wolves macalinkooda Nuno Espirito Santosna waxa uu markaa doonayaa ciyaaryahanka garabka uga ciyaaro Atletico Madrid ee Thomas Lemar oo haatan u ah bartaameedkiisa ugu sarreysa, iyada oo sidoo kale kooxaha Arsenal iyo Tottenham, Chelsea ay yihiin kuwa doonaya ciyaaryahanka qaranka Faransiiska ee 24 sano jirka ah, wargeyska Goal.com sida uu qorayo. Arsenal iyo Germany daafacooda dambeedka ee lagu magacaabo Mustafi wakiilkiisa ayaa markaas wadahadalo la geli doona kooxda Galatasaray oo ku aadan 27 sano jirkan inuu u dhaqaaqo dhanka iyo kooxda Turkishka ka dhisan. Fotomach oo kasoo xiganaysa Express ayaa daabacday warkan. Daafaca kooxda Juventus ee lagu magacaabo Merih Demiral, ka oo lala xiriirinaya inuu u dhaqaaqi karayo kooxda Gunners, ayaa waxa uu markaasi qayb ka ahaa ciyaartii 2-1 guusha ay kaga gaareen Roma Serie A Axadii. Waxaa doonaya ayaa la leeyahay kooxo kale, iyada oo khatar ugu jiro macalinka lagu magacaabo Maurizio Sarri. Laacibka qaranka ee Turkiga ee 21 sano jirka ah ka oo haatan uu soo gaaray dhaawac khatar ah oo dhanka anqowga ka soo gaaray, sida uu qoraya wargoyska Football London. Dhanka kalena kooxda West Ham United ayaa waxa ay ku doonaysaa lacag dhan 7 milyan oo pound Cardiff City 29 sano jirkeeda iyo qaranka Philippine shabaqa u ilaaliya ee lagu magacaabo Niel, sida uu qoray wargeyska Football Insider. Watford iyo Belgiumka daafacooda ee lagu magacaabo Christian Kabasele oo 28 sano jir ah waxa uu bartaameed u yahay kooxaha Arsenal, Manchester United, Newcastle United, sidoo kale West Ham, Leighton Sport Faransiisa ayaa qoraya. Crystal Palace iyo Talyaaniga kooxda ka dhisan ee Lazio ayaa ku biiray loolanka loogu jiro saxiixa Manchester United 34 sano jirkooda ee daafaca buuxa ee qaranka England Ashley Young, kaas oo loo soo bandhigay qandaraas 18 bilood ah oo isoo bandhigtay kooxda Inter Milan, wargeeska Sun ayaa qoraya. Leicester Cityna waxa ay aqbashay in ay markaa u dirto Wolves waa Wales weeraryahankooda ee lagu magacaabo Georgia Thomas oo 22 sano jir ah heshiis amaah ah oo markaasi ku baxayo. Dhanka kalena naadiga Chelsea ah ayaa isku dayi doonta ayaa laleeyahay ama u dhowba ciyaaryahanka 17 sano jirada qaranka ee Norway xidigaha ka hooseeya u matala lagu magacaabo Brian Fabiano, ka oo haatan 16 sano jir ah, waxauna noqday saxiixii ugu horreeyey ee ay la saxiixdaan bishan kooxda kadib markii laga qaaday xayiraada suuqa. FG oo laga leeyahay Norway, waa markaasi ahma wargees laga leeyahay Norway, ayaa warkani qoraya. Aston Villa iyo sidoo kale kooxda Norwich City waxa ay ku tartamayaan ayaa leeyahay Bristol City saxiixa ee 20 sano jirka ah ee lagu magacaabo Nketiah oo amaah kaga yimid naadiga Arsenal, Football London sida uu qoray wargeyskaasi. Dhanka kalena ee Sevilla iyo Mexico ee xidigii hore ee Manchester United sidoo kale West Ham Javier Hernandez oo 31 sano jir ayaa la kulmi doona kooxda Ameerikaanka ah ee La Galaxy si uu uga wada hadla ayaa leeyahay suurtagalnimada uu ugu dhaqaaqayo horyaalka Major League Soccerka, sida uu qoray wargeyska Marca. Dhanka kalena kooxda AC Milan ayaa go-aan ka gaari doonta ayaa laleeyahay ama go-aansataba doonitaanka ee Bournemouth iyo sidoo kale Bosnia Herzegovina shabaq dhowrahooda ee Asmir Begovic oo 32 sano jir ah si uu u bedelo 37 sano jirka ee Isbaanishka Pepe Reina garoonka San Siro, sida uu qorayo wargeyska The Sun. Barnaamijkeena xulka ayaan jecelahay duurnimadan inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.